Waxaan jecelahay inaan u tacsiyeeyo dadkii ay dhibaatadaas saaka halkan aan kaga hadlayno ay ku dhacday, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo carruurtaba leh. Gacanta xaqdarrada ee ku dhacday iyo dhibaatada ka soo gaadhay in Ilaahay qalbigooda shaafiyo, in intii dhimatay Ilaahay naxariistii janna ka waraabiyo, ehli janna ahaayeen oo waxay ku dhinteen oo dembiga galeen ma jirto. Inta soo hadhayna Ilaahay maaragtay nolosha u hagaajiyo, qalbigana u dejiyo ayaa marka ugu horreysa jecelahay inaan ugu duceeyo. Marka xiga, sidii dadkii iga horreeyey ay ka hadleen, cid waliba inta ku dhacday dhibaatada yaa xanuunkeeda leh, waana garan karnaa sababta oo inta halkan fadhida laftigeeda inta dadku ka dhinteen ee 21-ka ay kaga jiraan iyo intaynay kaga jirin baa isku xanuun ahayn, waa inta magaalada ku wada nool. Marka waad garan kartaan aagga kalena in fikirka la qabaa uu kala duwanaanayo, cid waliba meesheeda wixii ku qabsaday unbaa dhib weyn ku noqonaya. Laakiin sidii suldaanku uu sheegay iyo dadkii iga horreeyey, masiibada 27-kii sano ee TPLF dalka ay xukuntay, gaar ahaan 10-kii sano ee u dambeysay ee xukuumaddii Cabdi Iley ay ka talinaysay deegaanka ee gacanyarayaasha u ahay TPLFta, oo si idinkuba aad qiraysaan halkan xitaa dadkii lagu laayay ay u wada socdeen, dowlad dhexe iyo dowlad aan kala ahayn, si aad qiraysaan meelaha kalena sidaan bay ahayd. Dhibaatadii shacabka loo geystay runtii aad bay u ballaaran tahay. Waxaa ka mid a halkan aad ka hadasheen keliya maaha, waxaan soo marnay hadda Xarshin baan soo marnay, waxaa laga hadlayay 18 qof oo hal habeen lagu dilay inta wafdi uu yimid, weliba madaxweyne ku-xigeenkii xilligaas uu la socday intuu yimid 18 qof oo lagu dilaa laga hadlayay. Waxaa ka mid a gobolka Faafan, meesha la yidhaha Mooyaha oo kale, kolle way joogaan halkan xildhibaanadii iyo dadkii warka ka hayay, dad 50 gaadhaya odayaala oo meel sidan geed ugu shiraya yaa sidaa iminka aad ka hadlaysaan ee basiidka ah ee bilaa macniga ah oo wax haba yaraatee loogu mamaqsooday kan gaarigaas ku dhacay aba la yidhi inta gaarka laga qabtay xabad laga dhacay oo hal aruur lagu dilay, kontoneey ahayd. Waxaa ka sii daran meel la yidhaha Malqaqa oo Galaalsha agteeda ah oo iyaduna gobolka Faafana, aroor qudha ayaa 83 qof inta la ururiyey oo lasoo ururiyey la laayay. Runtii waan soo maray musanowga iyo xanuunka haweenkii ay ka tegeen ay ku hayso, waan xajin kari weynay intaan meesha fadhiinay runtii, iyo dadkaasi ilaa iyo hadda argagaxa ku jira. Waxaa ka mida Guunagado ood ogtihiin, waxaa ka mida Dhagax Madow oo iyadu weliba 12 qof iyagoo nool lagu aasay, oo dadka meesha joogaa run iyo been waxay tahayba ay qaarkood ku odhanayaan saacadahoodii baan codkooda maqlaynay kolka iyagoo meesha ku jira ay ku odhanayaan. Waxaa ka mida aaggan ilaa iyo Lababaar iyo halkaa loo maro oo boqolaal lagu dilay, qaarkood carruur yar yar oo markaa un dhashay ah. Marka waa inaha aan hadda halkan ka sheegi karo, laakiin ilaha Jeel Ogaadeen ku dhimatay meeshii la odhan jiray ee Jijiga ahayd, oo idinkuba aad daawan jirteen mararka qaarkood in la yidhaahdo dad baa la saamaxay oo 7000 oo qof la soo daayo. 7000 oo qof waa meel lagu talagalay 300 oo qof in lagu xidho. Waxaa ka dhacay runtii waxa weeye wax taariikhda dunida xansuuqyada ugu foosha xun ay ka mid tahay. Tii baa idin soo gaadhay oo shacabka walaalihiina Soomaaliyeed ee guutii haysta idinkaan idin soo gaadhay. Ma aha inaan yaraynayno saamaynta ay leedahay iyo xanuunka idinku hayso, laakiin in sidaa horta aad ula socotaan oo masiibada guud ee ummadda ku timid wax idinka soo gaaray inay ahayd inaad ogaataan. Cid gaaro hadda loo aanaynayo oo ma jirto, nidaam dulmi ahaa oo meesha ka jiray ayaa arrintaa geystay. Xukuumad ahaan annagu waan qiraynaa inaan ka gaabinay waxuqabashada dadkii dhibaatooyinkaas ku dhaceen. Sababtuna waxay ahayd markii aanu mas-uuliyadda nimidba ee u horreysay toddobaad maanaan joogin. Weliba anugu shakhsiyan, maadaama aniguna dadkii dhibaatadu soo gaadhay aan ka mid ahaa oo qoyskanaga ay dhibaata ka soo gaadhay, waxaa af labadii lagu dhawaaqay in argoos loo socdo. Dadkii waxaa geystay iyo kuwii wixii qarinayey iyo kuwo shalay halgamayaal baan ahaa lahaa oo kolkii dambe laakiin xaggan kale maray, waxoo dhan waxay isku biirsadeen af labadii in la dhawaaqo, la yidhahdo xukuumadda timid argoos bay u socotaa, argoos bay u socotaa, waxbaa la eryanayaa, kanaa la samaynaya, si aan loo xisaabtamin oo dadkii dembiga galay iyo dadkii dhibaatada geystay Iyo kuwii fikradday dadka lagu leynayay waday, si aan loola xisaabtamin, taariikhna loogu ceebayn, waxaa laga galay difaac adag. Maamulku maadaama curdar ahaa, way nagu adkaatay marka sidii aan rabnay inaan ka yeelno, laakiin waad la socotaan dadkii maamulayay deegaanka ugu sarreeyey oo ilaa dhowr iyo 40 ahaa dowladda federaalka qabatay. Qaar way xidhan yihiin, qaar way carareen oo ilaa hadda la raadinayaa. Laakiin kuwii hoose ee dhibaatooyinka geysanayay weeye kuwa aan ka hadlaynaa. Ee mas-uuliyaddii sare dadkii qabay waa la qabtay badankooda, qaarna way carareen oo dad hadda la raadinaya weeyaan. Marka arrintaas waxay keentay in maadaama oo hal mar aan la qaban karin in dee wixii dembiilayaal ahaa o dhan la wada raadiyo, ay u baahan tahay dee in baaritaan la sameeyo, inaan wixii maaragtay dhanka sharci keenistaanka ahaa xoogaa gaabisa dadku ay ka dareemayaan way jirtaa. Waxqabashadu waxa weeye kow, sidii laga hadlay halkan, in dadkii dhibaatada geysta cadaaladda la hor keeno. Kuwa raba in dadkii la dilay ay siyaasado kale awgeed iyo saamaxaad iyo maaragtay wixii dhacay sahal lagu iloobo leh, badankooda waa kuwa aan xanuunku gaarin weeyaan. Waa kuwa Yurub fadhiyey, waa kuwa carruurtooda jaamacada dhigtaan, waa kuwa aan wax haba yaraatay iyaga reerkooda iyo qoyskooda ka soo gaaray una jirin. Marka la yaab male inay u arkaan wixii hore hala iloobo inay tahay fikir xadaaradoo fiican inay u arkaan. Qofkii yidhahda lama iloobaye dadkii la dhibaateeyey iyo dadkii dhibta ku dhacday hoosa loo eego, qofkii la yidhaahna in laga dhigo qof u socda argoosi ama dad iska horkeen inay u dhigaan, la yaab male. Inay ka xishoodaan arrintaasaan faraynaa. Waxaa ugu horeeya madaxda qaar ka mida ururka ONLF. Madaxda qaar ka mida ururka ONLF baa ugu horreeya halkan kala hadlaynaa. Ha ka baxaan duudsiga dadka ay shalay iyagu dagaalka geliyeen ee dhibaatadii iyagu ay huriyeen u dhibaatooday, inay maantana weli ay sii daba socdaan oo yidhaahdaan yaan la soo hadal qaadin, iyagoo dana siyaasadeed ka eegaya, way ku khaldan yihiin. Arrintaa ka baxaan. Waxyaalaha noo dhexeeya farqiga kow ka tahay, waan ka wada hadalay kun jeer inay dhaleeceeyaan tacadiyadii dhacay, dadkii geystay inay dhaleeceeyaan. Waan ku karlaana badankooda, laakiin waan rajaynaynaa inay arrintaa qaadan doonaan haddii aan la yidhaah.